Qofka markuu u shaqeynayo qof insaan isaga la mid ah, shaqada uu qabanayo waxaa loogu qiimeeyaa waqtiga iyo shaqada uu qabanayo tayadeeda. Muqaabilka uu qaadanayana waxay la ekaan doontaa juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo. Labadaas qof oo bani aadanka ah labadooduba ay isku baahan yihiin, midka loo shaqeynayo iyo midka shaqeynayaba labadaba waxaa ka dhexeysa dano. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo addoommadiisii abuurtay, haddana addoomahaas isagoo aanan u baahnayn, haddana acmaasha ay sameynayaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa inta ay sameynayaan in ka badan. Xalqadiina maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc oo qalbiga aada u dejinaya, nafsadana ku tarbiyeynaya inay marnaba aysan quusan. Allah subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa iyo karamkiisana caddaynaysa. Xalqadeena maanta waa magaca Allah Ashakuur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii kitaabi: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Meel kalena Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: innahu gafuurun shakuur. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha addoomihiisa acmaasha yar ay sameeyaan ku abaalmariya wax weyn. Qofka sameynaya camal yar kaga abaalmariya, qofkii u mahadnaqana mahadnaqiisa ugu bedelaa inuu u ziyaadiyo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qofkii sadaqaystaa wax la eg timir, Allah subxaanahu wa tacaala sadaqadaasi waxuu ku aqbalayaa midigtiisa, wuuna barbaarinayaa ilaa maalinka qiyaamo uu la kulmo sadaqadii uu baxsaday ayadoo la eg buurar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay addoomihiis inay yihiin kuwo aad ay u yar tahay mahadnaqooda. Qofka insaanka ah wuxuu marayaa laba xaaladood. Xaaladda koowaad, in uu u mahadnaqo ciddii u abaalgashay oo abaalka siisay. Allah subxaanahu wa tacaala qofkaan ku mahadin addoomihiisa kuma mahdiyo. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Sidaas daraaddeed qofka loo mahadnaqay oo nimcada galadeystay oo qofkaas addoonkaas wax siiyey, camalka qofka uu sameynaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ictibaariyaa, uu ku abaalmariyaa inta ay la eg tahay ikhlaaska iyo runsheegiisa qofka. Camalkaas hadduu ka yahay camal khaalisa oo dhabna ay ka tahay, Allah subxaanahu wa tacaala uma fiiriyo xajmigiisa. Laba ragcadood oo qofka uu ku tugto si ikhlaas iyo khushuuc ay ku jirto, ama qofka inuu ilmeeyo Allah subxaanahu wa tacaala dartiis uu u ilmeeyo, wax yar sadaqo uu baxsado, ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa ujuur aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay Ilaahay waa shakuur, wax yar ayuu ku bixiyaa wax weyn. Shukrigii mahadnaqa waa waddada uu ku gaaro qofka inuu Allah subxana wa tacaala u siyaadiyo nimcada markaas uu haysto. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: lain shakartum la aziidannakum. Qofka nimcada in loo ziyaadiyo waxaa lagu xiray shukri inuu Allah subxana wa tacaala u mahadnaqo. Waa inuu xalaqadeena xigto iyo anagoo ku kulmi doono fadhigaan fadhiga xigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.